Oo tidhaha inaan wax qoraan doonayaa.
Waqtigii qoyskii Tang ee Shiinaha ayaa waagta ugu sarreysa waxay ahaayeen kuwa soo gaaray 60% iyo in ka badan, dhibco ka badan. 60% baa ugu hooseysa iyo dhibco ka badan. U hiili naftaada, maareynta ganacsiga, federaal sunnoqoy, ubad iyo arxanlaawe, halgamayaashii hore naftooda, hagaha horumarka, waayaha waxbarashada, iftiinshaha furaha nolosha iyo guusha ee halka baro, 10-ka sababood ee keena abaaraha. 10-kaas buug ayay ahaayeen 10-ka la yidhahdo waa 10-ka buug oo ugu
Koowaad iyo ilaa shanaad kala gasha baan halkan ka sheegaynaa, laakiin Maxamed Xasan Shaaciye uheeli naafada ayaa kaalinta koowaad galay. Kaalinta labaad waxaa galay Yunis Aadan Cumar oo qoray maareynta ganacsiga. Kaalinta saddexaad waxaa galay Mustafa Warsame Safiye oo qoray federaal sunuqi. Kaalinta afraad waxaa galay gabadha la yidhaahdo, waxaa gashay Xamdi Mahad Faarax. Kaalinta shanaad waxaa galay Xaashi Nuur Cabdiqaadir oo qoray halgamayaashii furay naftooda. Shantaas ayay kala ahaayeen. Aad.